Soo gala. Waxaa laysoo weydiinayaa Mawliidow, waxaa la yidhi arooska horta Nimco Warsame waxay ahayd afhayeenkaygii hore ahayd. Gabadhii waa guursatay, maasha Allah. Afhayeenka maadaama ay inoo ahayd groupkaas oo iyada lafteedu ay gabadh aada u dagaalanto, itixaama tahay oo balaayada laysa soo saar, sawirada laysa saar saaray, aad bay u taqaana waxaas. Ma fahante? Nicimo Joker haddaad badaheeda gasho, sawiradaadunbay meelaha ku qaybin doontaa, adoo marna caloosha magaranaysaayey qori ku haya, marna balaayo ku haya. Markaa dagaalkeedu ma dhamaado gabadha. Markaa waxaa laysoo weydiinaya Naciimo Joker arooskeedu, Mawliidow Suldaan, maadaama tahay guddoomiyihii, sii wada share gareya barnaamijka. Waqti yar baan ku jiraa, waan shaqo tegayaa. Sii wada share gareya fadlan, hal mar share saabta. Marka waxaa laysoo weydiiyey, guddoomiye, arooska Nicimo Joker iyo Ilkacase Qays ma prank baa laysoo weydiiyey, ma prank oo ma garanaysaay, ma aroos prank abaa oo ma aroos iska dee ma garanaysaay? Prank waa taqaana. Baryahan dambe waxa soo baxday in la isguursado. Ikaadi, ikaadi, sii wada share gareeya, sii wada share gareeya oo share page ku share gareeya. Waaye baryahan dambe waxa soo baxday laba qof oo caana isguursanaya. Kadib wax yar kadib oo ma garanaysaa dadki markay de wixii suuqa galaan ee cid walba maqasho ayaa waxaa la odhanayaa: "Waar sheekadii maa maqlayseen? Haa, arooskii lasoo qoray hadda meel walba ka dhacay, dadka o dhan soo hambliyeen," ayuunbaa waxa lagu odhanayaa sheekadu waxay ahayd, sheekaduba prank-ay ahaydoo may haynba, aroosba muu hayn baa lagu leeyahy. Markaa dadku way soo weydiiyeen su-aashaasna waan ka jawaabi doonaa. Arooskan ma prank? Ma garanaysaa prankada waxa weeye ma aroosaan jirin ba oo dee ma garanaysaa habiqlaysa group lagaga cabsiinaya, habiqlaysa group, maadaama markay de hambalyada arkaan, maadaama uu kusoo biiray dagaalka nin farasoo dee weeriyahan adaga, nin culus baa horta nagu soo biiray, Ilkacase Qays, oo dee boqorka raabkaa taqaanaan. Isagu live waxa kuma karbaasho, laakiin waxa ku karbaashaa waa xagga sugaanta, xagga magaranaysaa raabka ayuu dee ayuu balaayo ku yahay, balaayo xagga ku yahay. Marka si wada share gareey. Marka waxaa laysoo weydiiyey arooskaasi ma prank? Marka waxaan jecelahay inaan dadka u caddeeyo. Ha wada gudbiya, lasii gudbiya, page ka dhiga saan magaranaysaa warka la wadaago oo bal habiqlayso iyo nimankii oo iyaguna runtii maanta tacsibaa u taalla. Aroos ma yaalla iyaga, way naxeen arooskaas subaxa markay ku waabariisteen, way soo kici kari lahayn, ilaa hadda waxay sameeyeen bay gari lahayn. Marka waxa weeye niman kale waxaan prank ku sheegayaa horta waa Habiqlayso group ayaa le, waa prank, aroos maaha. Waxa weeye yaan dadka loo sheegin. Nimanka waxaa wadaa waxa weeye waa Habiqlayso group oo ka baqanaya inuu dagaalka kusoo biiro Ilkacase Qays. Ilkacase Qays waa nin magaranaysa kasoo jeeda oo Daarooda oo Ogaadeena weeyaan. Waxa weeye beryahan dambena Ogaadeenka waxay keeneen filin ah haddaad marna wax naga soo sheegto. Berigii hore Isaaqa waxay odhan jireen, Isaaqa ayaa waxay odhan jireen qofkaas marbu wax naga sheegay. Isaaqa yacni waa dadka yacni haddaad mar maca wax ka sheegto kuma daynayaan, adigu clipkaagun bay helayaan. Beriba wax naga sheegto waad raaligelin soo baxaysa, haddii kale Hargeysa ku xidhayna. Hargeysa waxa weeye haddaad mar Isaaq wax ka sheegto khalaas oo ku dhawaatay. Farxiyo Kabayarena mar bay malaa wax ku yaro tiriyo, waa tii wixii raaligelin bixinaysa ad arkaysa. Farxiyo Fiska waa arkaysa, ma fahamteen? Waa reer waxa weeye raaligelin yar iyo weyn raba weyn, yar iyo weyn. Haddaad mar wax ka sheegto Isaaq, raaligelin bay kaa raba. Imanka filimka waxa kusoo biiray Ogaadeen, beesha Ogaadeen ayaa kusoo biirtay. Fanaanadeena magaranaysa ayaan jecel lahay, Farxiyo Kabayar, wuxuu ku dhacay waa arkayseen in la yidhi Farduusa Jim u tago raaligelin soo bixi. Ma fahanteen? Ogaadeenow, ar ummadda si may ka daysaan? Waa reerkan Hawiye mayse ka daysaan? Waa maxay dadkan aad leediina soo raaligeliya? War anaa halkan idiin soo fadhiisano, habeen walba idin soo karbaashi, wax raaligelina ma bixinayo. Kenyana waan usoo socdaa. War Kenya ma idinkaas kale? Ogaadeenow, dadka waxaa keentay film ah iminka na soo raaligeli, na soo raaligeli, mar baad wax naga sheegtay. Marka waxa weeye si wada share gareeya, waqti yar baan ku jirayaa. Horta waxa weeye yacni arooska Nicimo Joker iyo Ilka Case waxaan halkan dadka ka caddaynayaa saan xogta saxdaa ku helay oon rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Sii wada share gareeya. Team Birta Culus, anigoo ah suldaankii ama guddoomiye ama sheekhii team Birta Culus. Ha Ogaadeen Kenya day u badan yihiin oo magaranaysaay sababtaasay Hawiye u leeyihin soo reerkii Hawiye waa Ogaadeen, waa ka adkaaday Ogaadeen. Qofkii Hawiye wax ka sheega waxay leeyihin soo raaligeli. Aniga filinka Ogaadeen ila iman karaan, aniga Ogaadeen ma wada degnaa, was naqaana, ma fahanti?
Hadduu isagu waxay ka sheegana, meesha doona u tegaya, Hargeysa u tegaya. Haddii ma garanaysaye anigu aan wax ka sheegana, meeshan doonaan maraya, waayo dee Jigjigana waan wada degnaa, meel walba waan wada degnaa, Hargeysana waan wada degnaa. Marka waxa weeye nimankii ka adag in ha ka adkaadaan, aniga waxba igama gelin. Cidda in leeyihin soo raaligeliyo raaligelinta soo waxa weeye ciddii Ogaadeen ka sheegta ee aan hayn, ma garanaysaa, reeraha kale. Isaaq kuma jiro. Isaaq iyo Ogaadeen waxay doonaan bay ka sheegayaan, Kenyana way qabanayaan. Laakiin haddaad Hawiye tahay, Ogaadeen afaarihiisa ha gelin. Haddii kale Yurub nin baa u qaabilsan, Maraykanna waxa u qaabilsan Farduusa Jim baa u qaabilsan. Haddaad gabar tahay ood Maraykan joogto ood Ogaadeen wax ka soo sheegtay, si dhaqsa ah u gaadh gabadha la dhahda Farduus Siciid oo gabadhan shaqaana ah. Farduusa Jim intaad u tagto waxaad tirahdaa, "Ogaadeen iga maslaxadhe." Ma garateen? Intaas waa kaftan. Kaftankaa marka laga imaado, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo niyow. Dad baa waxay soo qorayaan Habiqleysa guruuba, aroosku waa prank bay soo qorayaan. Meelahaasaan ku arkay iyagoo le waxaan aroos maaha, Naciimo Joker iyo Ilkacase ismay guursan, waa prank, yaan la rumaysan, wax noocaasa ayay ka hadlayeen. Marka kolley dee way ka naxeen baan sidhi anigu. Waa niman dee, waa niman macaa farxaddaasu dhibayso dadkaa isguursaday. Qof dadku markay isguursadaan waxaa la dhahdaa duco dhaxalgalaa jira. Nebigu sal Allah alay sii wada share gareeya. Waqti yar baan ku jiraya, share gareeya. Tiimka birta culus, muuqaalkana like iyo love saara, wax yar baan ku jiraya. Marka tiim birta culus waxaan leeyahay, war horta ninkan guursaday gabadha waa nin Soomaaliya, gabadhuna waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Dee dagaalku waa halkiisa, dagaalku waa halkiisa, laakiin ma aha inay ku sheegtaan arooskii Nimca Joker iyo Ilka Case waa prank, waa prank. Waxaan yaa la dhegaysanin. Anigu waxaa ahaa qofkii ugu horreeyey soo hambaliyey, qofkii ugu horreeyey soo hambaliyey. Ma laba qof baa iga horreeyey, Qamar Sugaani, fanaanka Qamar Suugaani iyo dhowr qof oo kale ayaa soo hambaliyey. Waxaa kaloon arkayey, waxaa soo hambaliyey, magarasa, Wasiir Omar, wasiirkeenii duulista iyo hawada ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa soo hambaliyeeyey. Sii share gareeya, share-ta ku dhufta, hala wada share gareeya. Wasiir Omar baa soo hambaliyeeyey. Markaa waxaan idiin sheegayaa, arooskan Nicimo Joker iyo Ilka Case Qays prank maaha. Prank wax la yidhaaba baryahan ummadda qabsaday, wax walbana prank ayaa lagu sheegayaa. Marka waa dadkan TikToka isticmaalay, waa shay baan umalaynaya, dadkaasaa prank wax walba ku sheegaba. Qof Mawlid baa gursay, waxaas waa prank. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, waayo wasiirkuba muu soo hambaliyeeyeen. Wasiirkuba dee hambaliyo adeer aan dee magaranaysaa aroos aan sax ahayn ama de wax iska kaftana, dee wasiirku muu magaranaysaa soo hambaliyeena, muu idhahdeen magaranaysaa hambaliyo. Dad badan oo caanina may soo hambaliyeen. Marka arooskaas Nicimo Joker iyo Ilkacase Qays prank maaha. Waxaan halkan uga sheegayaa Biqlis Group oo jabay, ciidan jabay ah oo laga guulaystay ah, oo iminkana prank-ka ku meereysanaysaa. Horena waxa u tiraahdeen Ogaadeen maaha Daarood. Iminka gabadhiina Ogaadena guursaday. Kenya haddaad rabtaan inaad tagtaan, Habiqlis Group, waxaan halkan idinka sheegaynaa Farxiyo Kabayare arrinta ay samaysay oo kale waa inaad samaysaan. Waa inaad magaranaysaay meelaha ugu dhowdhow inaa Yurub cidda u joogta. Yurub anaa ku matelaya beesha Ogaadeen, Yurub anaa ku matelaya. Marka maadaama dee isku deegaan nahay raggaas, anaa ku matelaya. Wixii raaligelina ee la bixinayo aniga ayaa laysoo maraya, aniga Mawlida Suldaanka ayaa loo imanaya. Waxaa leeyahay waxaan halkan raaligelin ka bixinaynaa qaladkii aan samaynay, wixii dhacay. Kadib raaligelinta saas marka intaa bixisaan kadib ayaa Kenya tegi karaysaan, laakiin ka hor Kenya ma tegi karaysaan, meelaha beeshaasu degto ma tegi karaysaan. De maadaama gabadhiiba ay guursadeen, ya reerkii gabadhii guursadeen, de markaa gabadhooda qofkii caaya ma adigu ma deynaysaa? Xaaskaa qofka caaya imka ma deynaysaa? Ree gabadhii nin baa guursadeen, ninkiina waa beeshaasu ka tirsan yahay. Ya meeshii Kenya ma ku badbaadaysa? Waa maya. De iminka ma garanaysaa ninka Isaaqe gabadh dee guursada iminka matalan oo kale, Nasteexeyndho oo kale, qofka wax ka sheega de Hargeysa lagu dayn maayo, ma fahanti? Madaarka markuu soo dego, reerka ugu badan Garxajis baa qabsanaya, odhanaya ninkani gabadha aan qabna ayuu caayay. Marka haddaad rabto inaad Kenya tagto ood beesha Hawiye ka mid tahay, raaligelinta waa inaad sii bixisaa, waa inaad suldaanka u timaada, tiraa "Suldaan, iga maslax Ogaadeen." War Ogaadeen oo ninkaas raaligelin buu bixiyey, Kenya yaan lagu eryanin, yaan la taabanin, hala daayo. Ma fahantin? Sii share gareey barnaamij, sii share gareey. Marka waxa weeye horta runtii oon hambalyeynaynaa, love-ka usoo dira. Waxaan leenahay boqorka rapka Ilka Case hambaliyo. Naciima Joker iyaduna waa boqoradda magaranaysa comedianka.
Majaajilada. Markaa laba boqorod, boqor iyo boqorad baa isguursaday. Annagu waan usoo hambalyeynayna haddaan nahay team Birta Culus oo magaranaysa aan guddoomiye ka ahaa. Naciima Jokerna waxay ahayd afhayeenkaygii bay ahayd. Marka maadaama gabadhii la guursaday dagaalka, waxaan jecelahay inaan xilkii ka qaado, maadaama xilka ay haysay afhayeen buu ahaa. Markaa gabadhu dee maadaama aroos ku jirto, waxa si kumeel gaara xilkaa u hayn doona saaxiibkay, abtigay Xerta Sheekha. Xerta Sheekhaan ku wareejiyay xilkaas. Waxaa iminka afhayeenka sii noqon doona tiimkaas xaq dirirka ah, afhayeen u noqon doona Xerta Sheekha, Cabdixakiin Cusmaan Nuur oon abti u ahay. Ninkaasaa xilkaa aan ku wareejiyey. Isku bedel baan samayn doonaa, isku shaandhayn baan samayn doonaa. Gabadhaasoo nagu ahayd runtii qof nagu qaaliya oo si adag u dagaalanta oo magaranaysa majaajile iyo comedian iyo waxyaaba badan kusoo karbaashistay, habiqlayso oo hurdo u diiday oo tiri weliba fasax baan usoo qaatay. Marka labadan wiig si temporary usii shaqayn doontaa oo magaranaysa labada wiig way sii shaqayn doontaa maadaama ay fasax soo qaadatay. Waxaanan habiqlayso kolley gabadh fasax soo qaadatay ma daynaysa, laakiin xilkii maadaama ay iminka magaranaysa ay dee gabadhaas ay noqotay ay runtii xil hawl mas-uula oo muhiimadeeda leh ay qaaday, waxaan leenahay xilkii afhayeenka, maadaama nahay guddoomiyihii Sheekh Mawliid ahaa, xilkii Naciima waan ka wareejinaynaa. Waxaanan xilkaa si kumeel gaara u magacaabay abtigay Cabdixakiin Cusmaan Nuur Aala Sheekh Xerta Sheekha ayaa xilkaasi toos ugu wareegi doonaa. Marka waxa weeye imika Habiqlayso group waxay geli doonaan, ma garanaysaa, xaalad xun bay geli doonaan, waayo baasha waxaa ka ciyaaray Ilkacase Qays oo dhaanta. Isagu live idiin soo fadhiisan maayo. Ilkacase Qays xagga hadalka iskuma wanaagsana, lakin waxay isku wanaagsan yihiin raabka, dhaantada, heesaha karbaashka ah, balaayo oo dhan buu soo karbaashay ninkaas. Meel ag gashaan waa la waayiya. War habeen maalin buu magaranaysaa Sharma Boy, waa garanaysaa Sharma Boy baa ka qaylinaysa. Sharma Boy oo inan yaroo wiil yaroo magaranaysaa ay magaranaysaa raabaysta ah ayaa ka qaylinayseen oo magaranaysaa meel idi saaray. Ilkacase Qays hadduu helno maxaa idiin talaa? Hal fanaan xataa ma haystaan, hal fanaan. Sii sheergaray barnaamijka. Marka waxa weeye nimankiinani hal fanaan xataa ma haysataan, fanaan quro magaranaysaa Ilka Case lamida magaranaysaa. Xilkaana waa in lagu taageeraa Xerta Sheekhan magacaabay, waa in lagu taageeraa Cabdixakiin Cismaan Nuur. Waa nin libaaxa, waa nin aada u dagaalyahana, waa nin isagoo laftiisu xagga dabagalka iyo sirdoonka aada ugu wanaagsan. Marka xilkan waxaan aaminsanahay inuu kasoo baxayo oo nin magaranaysa adag yahay, Maraykan oo dhaqanqaaq kaga siiyey. Marka Naciima si kumeel gaara, Naciimo Warsame xilkii si kumeel gaara ayaan magaranaysa ayay uga tegaysaa insha Allah. Gabadha la soo dhaweeyo, love iyo like-na ha loo saaro, muuqaaladeedana ha la share gareeyo. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalida halkan iga daawanaysa, horta may maqlaysaan? War waan soo galo, caadi may maqlaysaan? Niyo caadi may maqlaysaan? Maqal ma jiraa? Sii share gareeya barnaamijka. Marka waxa weeye waqti yar baan ku koobi jiraya. Marka waxa weeye waxaan magaranaysaa runtii hambalyadaasaan diraynaa. Hambalyadaa walaal waxaan leeyahay prank-ka maaha, prank-ka maaha, iyo waa sidan iyo waa sidan, hala joojiyo. Waxa weeye waa dad magaranaysaa ay calafku iscalfaday oo isguursaday weeyaan. Xaasidnimaduna ma wanaagsana. Arooska iyo waxaasna lama geliyo mixnad iyo dagaalku waa gaar. Haddaad dagaal taqaanad, dagaalku waa gaar, laakiin waa in la joojiya. Gabadhii waxay noqotay gabadh la qabay noqotay, xaas bay noqotay gabadhii. Marka ereyo badanoo macaa iska kaftanoo layska odhan jiray iyo waxyaabo kale oo qaldan de markaasoo kale waa inaad iska ilaalisaa, ilan gabadhii nin baa imika guursaday, soo ma? Waxaan inaguna dhaqan lena de gabadha hadduu nin guursado in faraha arrimihii dee badnaa ee doqonnimada ahaa ee waalida ahaa ee dee layska odhan jiray inaanay dee meesha aanay ku habboonayn. Ummadduna kula yaabaysaa dad magaranaysaay gabadh single la eryada, gabadh single iyo waxaa inkastoo dumarka in la eryada aanay fiicnayn, haddana dee gabadh single markaad wax ka sheegtay gabadh nin qabo waa kala duwan yihiin. Xeerka dhaqanka iyo arrimo waaweyn baa jira. Dumarka laftooduna si ay magaranaysaa taageero weyn u helaan waa inay guursadaan. Gabadha rabta inay magaranaysaa taageero weyn hesho oo la garab istaago, waana nin magaranaysaa aftahan oo afku intaa leegiya waa inay raadsataa si uu u difaaco. Markaa dad ba waxay isweydiinayeen arooska Naciima Joker ma waxay u gashay inay magaranaysaa Habiqlayso group ku biiqsato oo ay ku eryato oo ay kaga gacan sarreyso ayay dadka qaar isweydiinayaan. Arooskan ma danba?
Maxaa arooskan ka dambeeya? Ma arooskan ma aroos hiil laga rabaa? Arrimo noocaas la isweydiinaya, laakiin waxaasoo dhan maaha. Waana laga yaabaa inay ku jiri karaan oo dee nin magaranaysaa raabiiste ah si uu dee u karbaasho ninkaas ama dhulka loo galo way noqon kartaa. Xagga taasoo kalena dece maaha. Marka waxa weeye Ilka Case iyo Joker waxaan leenahay isku waara, hambalyo. Hambalyadii ugu horreysay reaction laga bixinayo live weeyaan, hambalyadii ugu horreysay ee reaction ee live laga bixinayo. Marka waxaan leenahay Niciima marka loo soo hambaliyeynayo waa in magaceeda la sheegay, Niciimo Warsame. Waxyaabaha kale oo dhanna waa in laga tagaa iyo doqonnimada iyo nacasnimada. Gabadha hambalya inagu leedahay oo gabadh Soomaaliyeed weeyaan, Ilka Casana waa wiil Soomaaliyeed weeyaan. Marka si fiican loogu soo hambaliyeeyo, dhammaantiina taageera, ha biqlaysana, u qora magaranaysaa ereya kamid ah magaranaysaa is-aas ama isdoox ama dhimo, waxyaaba noocaas u qora, waayo nimankaas aad bay uga naxayaan. Waxaan leeyahay isha Allaha idka duwo, il badan baa idku dhacaysa, xaasid, il xaasid baa idku dhacaysa, waayo dad badan baa ama jeclaynba inay magaranaysaa dadka horumar sameeyaan. Aroos wacan baan leenahay. Annagu xaasidiin, xaasidnimada weligaa iska ilaali, si aad adiguna aad mid khayr qaba u hesho ama nin wanaagsan aad u hesho ama wiilow abad gabadh wanaagsan u hesho. Iska ilaali dad isguursaday inaad ilaysato ood meesha in la soo fadhiisato ya ood ka naxdo. Waxa weeye weliba dad badan waxaa lagu sheegay inay dad cawriyaan, laakiin waxaan leenahay iska ilaaliya isha, ishu ma wanaagsana inaad dadka magaranaysa ilaysaan. Marka waxaan leenahay waxaa loogu duceeyaa labada qof ee isguursada ducadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam dhexalgalka ahayd ee ahayd "Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr." Ducadaasaa Nebigu sal Allahu alayh wasalam, nabigana ku salliya, salluu calaa rasuul. Ducadaasuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam ka tegay oo dhexalgala oo loogu duceeya labada qof ee isguursada: "Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr." Ilaahay dhexdiina ha barakeeyo, awlaadda idiin imanaysana dhexdiina ha barakeeyo, wajamaca baynakumaa bilkhayr, khayrna Ilaahay dhexdiina ha dhigo, aw fi lkhayr. Ducadaas lagu duceeya, maaha in laga naxo, maaha in laga naxo maaha. Waay, marka qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa niyow inaan kasii baxaan rabaa barnaamijkaasina u gudbiya muuqaalkan. Waxaan rabaa kale, waxaa laisoo weydiinaya Mawlidow, dagaal kalaa ka socda social mediaha oo u dhexeeya Shiino Culay iyo nin magaranaysa magaciisa CK la yidhaahdo. Dagaalkaas waxaa laigu yiri kasoo hadal. Markaa niyow dagaalkaas bal waan ka tashan doonaa inaan kasoo hadlay iyan kale. Nimankaas waxay isku eryanayaan waxyaaba dee ruwaayada isku haystaan. Mid wuxuu leeyahay liisan ma lihid. Marka qodobada laysku haystaaba, inkastoo dagaalkaa la yidhi wuxuu ka bilaabmay sida ay dadka youtubersku sheegayaan, Shiina soo dhigay communitygiisa qeybta YouTube-ka gabadhii hore uu ninka CK la dhahdaa furay. Horta CK kale leeyahay waa isagu waxa weeye waa nin fanka ku tuntay weyan, waa nin fanka ku tuntay oo kaa waxaan ku haystaa dembiye uu ka galay fanka ayaan ku haystaa. Shiino Culayna hal arrin baan ku haystaa. Shiino waxaan leeyahay de ninka Shiinow, ninka haddaad dhaliilayso, yani anigu wuxun baan la yaabi jiray dadka qaar baa markaad liveka aad ku jirto aad hadlayso iska kaa odhanaya sharci ma lihid, waxaa ma lihid. Dad baa aniga waxay soo qoraa sharci Mawlida ma lihid, waxaa ma lihid bay ku odhanayaan. Hadda ninkaygaa sharciga le guriga degan ee caadiga nolosha haysta waxa lagu odhanaya sharci ma lihid. Markaa Shiinow, afkii suuqa inaad adiguna ku hadasho tiraahdo, intaad video dhan soo duubto aad tiraahdo hebel magaranaysaa liisan ma laha. Dee anigu wuxun baan moodi jiray dadkan walwaalane daawanaya inay waxaa soo qoraan. Show adiga laftaada waxaasa ku dhex jirtaa, hebel waxaas ma laha, waa qalad waxaasoo kale. Qofka afaarihiisa lama galo. Yacni qofka ibni aadanka hadduu sharci leeyahay haddaanu lahayn wax weyn maaha, it's not big deal maaha. Marka Shiino wuxuu ku qaldan yahay inuu ninka magaranaysa ay ku dhaliilo liisan ma haysto, bas buu raacaa, waxaas wax weyn maaha. Qofku Yurub haddaad rabto gaadhigu waa rakiis. Shiinow, gaadhigu waa rakiis, maaha lacag maaha. Waxaad ku qaldan tahay inaad nin raga aad ku dhaliisho liisan ma haysatid, sharci ma haysatid. Waxaasba dowlad baa bixisa, nidaam dowladeed baana lagu bixiya. Sharcigana lama iibiyo, liisankana lama iibiyo. Marka waxa weeye wax documenti ay dowlad leedahay inaad adigu aad ku faanta maaha. Haddaad adigu haysato macaa inaad ku faanta maaha. Sharci haddaad haysato inaad ku faanta maaha. Waa badownimada dadka qorax jooggaaba lagu yaqaanaa saas. Dadka qorax joogga ah iminka Yurub soo galay ayaa lagu yaqaanaa inay qofka ku dhahdaan qofkana sharci ma haysto, waxaa soo qoraya. Yani sharci ma yaqaanaan, liisan ma yaqaanaan, waraaq caafimaad ma yaqaanaan. Waxaasoo dhan dowlad baa bixisa. Horta waxaad ku qaldanayd inaad ninka ku dhaliisho ood weliba video dhan usoo duubto. Videoga halkan ku jiraa. Ta kale waxaan kula yaabay Shiina Culay, ninka kamarada kaa duubaya samir badan aniyo Ninkaagan ordayay, nin baa daba ordayo, kamarad ka duubay, ka waran kaas? Wallahi waa samir badanya ninkaas. Ninkaan waxaan leeyahay waa ninka Shiina Culey waashay, iskaga hadh baan leeyahay. Ma garanaysaa, kamaradaha isagoo ordayo, tareenada eryanaya ama basaska eryanaya leh "Ii jooji, ii jooji" dahay. Waxaas ruwaayad maaha runtii, ma garanaysaa, raganimo maaha nin, ma garanaysaa, Soomaaliyeed inaad ku dhaliisho liisan ma haysatid, baabuur baad raacdaa, bas baad raacdaa. War wasiirada waddankan iyo madaxweyneyaasha, Macron, madaxweynaha dhana Faransiiska, markii ay, ma garanaysaa, Germany u socdeen kooxda qaranka Faransiiska oo kii ka badiyey Jarmalka, Faransiiska badiyey, dacaadibu baska ula raacay, basku la raacay. Markaas Soomaalin baad arkaysaa qof ku dhaliilaya liisan gaari ma haysto. Berigii hore waxa la jiray qofkaas sharci ma haysto, waa badownimo, sharcigiisa maxaa kaa galay? Qofkan hadduu sharci haystaad iyo haddaanu haysan adiga miyay ku taala? Waa maya. Qofkani hadduu bas raaciyo haddii kale ma caafimaadkiisa ad ogti. Dadka qaar baa dee haddii doonaa xanuun qaba oo gaariga baan jeclaynba oo iska lugeeyaba dee. Yurub haddaad joogto maaha inaad ku faanto gaari baan saaranay, maaha. Yurub waxaa lagu faanaa orod, ma lugaysa. Qofba qofku ka lug badan yahay uu ka lugeeyo ayuu ka caafimaad badan yahay. Markaa Shiina waxaan leeyahay, ninka waxyaabo badan ood ku dhaliili kartaa jirtee, waa maxay sababta aad sidii dumarka u keenayso gaari ma lihid, waxaan ma lihid, waa maxay waxaas? Ya ninka waxyaabo badan, fankii baad kufsatay, fankii baad magaranaysa dishay, waxyaabo badan oo magaranaysa dadku ay kugu taageeri lahaayeen baa jira ood magaranaysa ninkaa ku qabsan lahayd. Ma fahanteen? Marka qodobkaa Shiina waa ku qaldan yahay. Ma garanaysaay ninka la idhaahdo si keena, inkastoo aan aqoon u lahayn, isaguna wuxuu ku qaldan yahay inuu idhaahdo ninkaa Shiina Culey baa lacag urursaday oo Sharma Boy buu magaranaysa lacag ka cunay. Sharma Boy, magaranaysaay, gaari lagu faano wax mooday Shiina ma taqaana, waa ceeb weyn nin gaari ku faanaya iyo nin magaranaysa sharci gabar ku faanaysa iyo dadka noocaasi waa dadka badowda aba waxaa sameeya. Dadka badowda aba dadka usoo qora waxaas, qofkaas sharci ma laha. Ma fahanteen? Markaa dee qofku hadduu kuraa sharci ma lihid, waa okay, ma lihi baa lagu dhahdaa, liise ma lihi, ma lihi, saas okay. Horumar maan samayn, maan samayn. Ta kale si ka mid kale dhahdo, isaga laftiisa muuqaaladiisa mar baa laysoo diray, wuxuu ku qaldanyay isaguna inuu sida dumarka idhaahdo waa laygu mashquulay iyo waa la eryanayaa iyo war aadna miskiin baa tahay, cidna ku eryan maysa, ayaa kugu mashquulay, cidda kugu mashquusha waayo. Annaga waxa taybaa qof caadi yani waxaabaad soo haysataa wax kale. War anagu waxba kuma aragnaada, miskiin baa tahay, halkaa YouTube soo galo, risiqa YouTube ka raadsadaatay. Ma fahamta? Shiinana waa kula mid, waa miskiin isaguna YouTube risiqa ka raadsada. Ma garatay? Markaa yacni adiga ciddan kugu mashquulaysa iyo waa laygu qofku hadduu sheekada ka bilaabo, horta anigu weligay iyo Allahay waxyaabahan ka xanaaqa waxa ka mid ah waa laygu mashquulay iyo nolosheedaa laga xun yahay. Iyo qof YouTube soo gala sharaftuu leeyahy waa maxay? Sharafta aad leedahay YouTube? War caalamkan aad joogto dhakhtarnimo maad diyaarisay, pilotnimo miyaad ka baratay waddanka aad joogto? Markaad pilotnimo barato, dhakhtarnimo barato, Soomaalida position sare aad ka qabato, markaasaa la yidhaahdaa waa laygu mashquulay. YouTube baad soo dhex fadhidaad kasoo qaylinaysa ood lacag ka samaynaysaa, reaction baad gabadh dabadeeda ka bixinaysaa. Maxaad horta nimanka youtuberska horta faa'iidada ay qabtaan maxay tahay? Reaction baad gabadh dabadeeda ka bixisaa labadiinuba, adiga Shiina iyo ninka kaleba. Reaction baa heblaaya bahees soo qaaday, waxaasaad tirahdaan. Waxaas ma horumarba? Horumarkaad sheeganaysaa muxuu yihi? Miyaad horumar waxaad ku sheegan kartaa miyaad dad diinta soo gelisay? Yurub baad joogtaaye, nin islaamaad sheeganaysaa, miyaad dad ma garanaysaa waddanka aad la joogto? Ustri baad malaa joogtaan filaya, mise Jarmal ku joogay? Okay, waddamada aad joogto ma jirta cid aad diinta soo gelisay? Diinta islaamka dad aad soo gelisay ood maanta ku faani kartaa ma jirto? Waa wax lagu faano. Taad ku faani kartaa dad baan diinta soo geliyey, daaci baan ahay, diinta ayaan ummadda magaranaysaa gaarsiiya. Maad soo gelin, cidna maad soo gelin diinta. Adigii baaba gaalgaal usii eeg, adigii baaba magaranaysaa nooc kale usii eego, ku dayanayaba kuwii laislahaa diinta soo geliyey ayaaba ku dayanaysaa. Ma fahanta? Shiinana waxaan leeyahay, adigu magaranaysaay gaari, bal gaari baad wadataaye, gaarigaad wadato maxaa faa'iidadaad ku qabataa? Diinta ma ku faafisaa? Magaranaysa cilmi kale ma ku keentay? Gaari baan dhex fadhiya, gaari baan dhex fadhiya, maxay tahay? Ma ku shaqaysaa? May, ma shaqaysid, shaqa ma haysid. YouTube shaqa YouTube-ka ku ah. Markaa faanka adiga laftaada aad ku faanaysa gaariga muxuu yihi? Gaariga kuma shaqa tagtay, YouTube baad magaraysa dadkaas gaariga intaad magaraysa labada gacmood ku qabato ayaad meelaha kalba hees gelisaa, wax kale faa'iidaa ma laha. Gaariga heesun baa laga dhegeysta, xataa Qur-aan ma gelisid. Adigoo magaranaysa hees geeyey oo meelaha marmarayun baa lagu arkaa, wax kaloo faa'iidaa markaa dadka faa'iidada gaarigaaga u yahay ma jirto. Gaarigaaga khayr magaranaysaa dad yani ma caawiyo, dad Soomaaliyeed oo magaranaysa mushkilad ku dhacday oo jeelal ku xidhan ma soo daayo, dad kaloo magaranaysaay faa'iido kale ma keeno.
Gaarigaaga muxuu keenaa? Ya waxaa laga yaabaa hal faa'iido inuu keeno oo dee kiiskii badda oo kale, marka aad meesha kale oo tagto oo kale, eed Heeg tagto oo dadka Soomaaliyeed dee aad dee adiga laftaada kala qayb gasho inaad badda Soomaaliya soo celiso, taasoo kale waa faa'iido. Laakiin gaari baan wataa, faa'iidada gaariga ku qabataa maxay tahay? Gaari baad iska wada wadataa, dee gaariga qof walba u wadan karaa. Ya halkaan baan marmarayay, hees baan geeyey, waxaas ma caqliba? Gaariga ma ku shaqaysaa? Dad magaranaysa wax ma ugu qabatay? Wax ma aqoon kale oo magaranaysaa faa'iidada waddankan ma ka baratay? YouTube inta lasoo fadhiistaa nin walba wuxuu ku leeyahay horumarkayga la diiday. War dadkan iyo YouTube-ka jooga horumarkan ay sheeganayaan waa maxay? Warba horumarka aad sheegaysaan waa maxay? Waa YouTube miya? Qof baa ku odhanaya aniga waxaan haystaa, magaranaysaa, TikTok waxaan haystaa 200,000 oo waxaan haystaa follow aan haystaa. Oo faa'iido maxaad ku qabtaa? War haddaad follow haysato iyo haddaad caan baanay, sheekada kale aan la yaabay cudurkaa waxa weeye caan baanay. Okay, caan baa tay, laakiin caan maxaad ku tahay? Ya inaad dadka ummadda lacag weydiisato, taaj tira ii soo dir, ayaad caan ku tahay. Kaa kale caan muxuu ku yihi? Wuxuu caan ku yahay inuu magaranaysaa dumarka reaction ka bixiyo, fanaaniinta heblaayasaan baa samaysay dabadeed eega, waa caankaas. Marka caannimada aad sheegaysaa caannimo la mahadiyey ma aha, waa caannimo ummadda aan faa'iido u lahayn oo sharun ka shaqeysa, shar bay ka shaqeysaa caannimadaada. Marka caan baanay, dee ibliisba waa caan. Ibliis oo Ilaahay jannada ka soo saaray waa caan. Dee Ibliis qof aan aqoon miyuu jira? Ibliis huwa mashhuur, yani waa legend, he's a legend, waana shaydaan, laakiin ibliisba waa dee caan. Marka caannimadan iyo waxaan laga hadlay anaa kaa caansanayo, waxyaabaha noocaasa waa sheekadii dumarka, iyo anaa kaa wanaagsanayo, iyo aniga magaranaysaay waxay maalin dhow soo wadaan inay yidhaahdaan aniga kaa labis wanaagsanayo, anaa kaa gaariba anigu wata, iyo waxyaabaha ummadda ay isku haystaan. Labadaa nin waxa laga hadli kara maaha. Suldaankuna waxaas meel uma soo fadhiisan karo. Labadaa ninba waa laba nin oo kala daran weeyaan. Waxyaabaha magaranaysaay ay qaladka ku leeyihiin, Shiinoo kale wuxuu qalad ku leeyahay ninka inuu gabadhiisa sharood sameeyay, qalad bay ahayd. Ninkan kale si kee lagu sheegayaana wuxuu ku qaldan yahay inuu isagoon hubsan Shiino Culay ku idhaahdo lacag buu urursanaya iyo dad buu lacag ka rabaa, iyo magaranaysaay ninka la idhaahdo Sharmaboy buu lacag ku urursanaya. Waxyaabaasay ku qaldan yihiin. Marka labadaa nin laba nin oo arrimahooda laga soo hadli kara maaha. Wax faa'iido inaga inagu jiraan ma jiraan. Ama kamaradaas kasoo duuban ama sidii dumarka meelaha hees duuduuban ay dhahdaan halkaas sar maraya oo hees canjiraan, waxaasoo kale waa qalad. Aniga yacni maalinta ay ugu aragtaan inaan kolba qof canjilayo oon leeyahay ma garanaysaa hebel aan ku dhaga hadlay, dhaga hadal kuma fiicna. Raggu inay isku dhaga hadlaan ma fiicna. Aniga ninkii wax iga sheega ama ma garanaysaa sharaftayda ama karaamadayda soo weerara, laba arrin baan ku samaynaya: inaan iskaga aamuso iyo inaan meesha aan joogo, meesha uu joogo ugu tago. Raggu maaha inay ma garanaysaa kolba meelaha iska soo caayaan maaha. Shiino waxaan leeyahay, ninka CK la idhaahdo, inaad meelaha video kasoo duuduubtood soo caycayda waxa ka wanaagsan inaad ustri intaad ugu tagto ood soo garaacdo. Soo ma garan? Labada nin hays raadsadaan, inay qol kasoo dhex qayliyaan waa qalad oo iska soo caayaan. Saasaa tay gaari malihid, waxa weeye san baa tay, waad madowdahay, sanaad u eegtay, waxaasoo kale waa dhaqankii ragga maaha. Laakiin Yurub baa dhaqankii ragga horta ku baaba, qol baa la iska soo caaya. Aniga qofkii dambe waxay ka soo sheega meeshuu joogaan, wallahi ugu imanaya, waanaan artay, been inaan ku dhaaranay, meeshuu joogo ayaan ugu imanaya. Waxaana leeyahay soo aniga meel haysan ha soo bax, waaye halkaan isugu imanaya, almiidana waasa. Taasaa raganimo ah. Laakiin 90 kaba Facebook iyo magaranaysa YouTube baa la iska soo caaya inta qol lasoo xidho. Dhaqankaa ha la bedelo, dhaqankaas ha la bedelo, oo dhaqankaa ama gacan ha lagu bedelo ama hala kala wareejiyo oo raggu ha isdaayaan. Bas baad raacdaa iyo waad logaysaa iyo magaranaysaa waxaad tahay beenaale, tuug baad tahay iyo lacag baad urursataa. Waxyaabaha laisku haysto waxyaabahaas weeyaan. Waxyaaba anigu aan kasoo hadli karana maaha, sharaftayduna way ku dhimanaysaa. Waxaasoo kalena idinkuna waxba ha u arkina. Dad is haysto oo isu soo hanjabaya. Ustari iyo Jarmalku intay isu jiraan? Xuduud bay leeyihin, xuduud bay leeyihin. Ustari iyo Jarmalku xuduud bay leeyihin. Hadday isdilayaan oo is haystaan, ma isu imaadaan? Ma isu imaadaan? Markaa Soomaaliya waxaan ha dhex gelina, waxaan ha dhex gelina, waxaan wax dhinta weeyaan ha dhex gelina. Wax isku haystaana wax sax ma. Qof aqoon sheegan karaa ma jiro. Waa youtuber, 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 youtuber haysta weyn. Waxaana la rabaa in dadka lagu kala kacsado, beriis laga dhex raadiyo YouTube-ka. Caydaasaa beriis laga dhex raadinaya. Bal ka warrama, adigu batuulaatay, adigu waxaa tahay magaranaysaa nin markuu hadlayo candhuf ka soo daadato. Waxyaaba noocaasa wixii raggu isku haysan jireen maaha, dhaqan rag maaha, xeejo rag maaha. War hadday isdilaysaan oo leedihiin magaranaysaa isanaysan, israadsida, dadka buuqa kala tago.
Haddii kale miya batoolaa tahay, sanaa tahay, sanaa tahay, waxyaalaha noocaasa waa laga wanaagsanyay. Intaasaan iyagana ka odhanaya barnaamijka, intaasaan kusoo gebagabeynaya barnaamijkuna. Hambalyo ahaa, waa inoo caawa insha Allah. Barnaamijkana hadduu kusoo gaadho, sii share garee, kuna xidhnow pagekan, like iyo love-na saaro. Suldaanka wax badan baad ka faaidaysaa, arrimo badan. Waxaa kaloo aan maqlayay TikToka lagu qabtay, magaranaysaay, Club Houseka ayaa waxaa lagu qabtay dad badan mulxidiina. Horta Soomaalidu mulxidiin badan way ku jiraan. Barnaamijkaasna waan hambalyeynayaa in dadka mulxidiinta ee Soomaalida ku jira lala dagaalamo. Anugu waxaan u taaganahay difaacidda diinta ayaan u taaganahay oon caan ku ahay. Anugu caan waxaan ku ahay inaan diinta difaaco. In badanna way aragteen inagoo dad magaranaysa ay masiixiyiin is haysana oo ay qaari soo dacweynayaan. Anigu diinta ayaan difaacaya ilaa saacadda ugu dambeysa. Khayrkana waan garab taaganahay. Waxaana garab taaganahay in diinta Islaamka aan lagu gafin, ama naag ama nin ama wuxuu doonahaada. Marka groupkaasna waa in la taageeraa. Marka taasaan isku ognahay, difaacidda diinta iyo xaqa iyo wanaagga. Barnaamijkan intaas kusoo gabeynaya. Haddii kusoo gaaro muuqaalkan, sii share gare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa suldaankii Sheekh Mawlidooda leh. Maalin wanaagsan.